Anigoo ah guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Dhageeye, waxaan halkan runtii maanta dadweynaha reer Somaliland kula socodsiinayaa in tartankeenii Hargeysa International Half Marathon oo xiriirka ciyaaraha fudud uu hirgelinayo doorkii labaad oo joogto ah, runtii una fulinayo isagoo runtii kaashanaya mar walba wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, oo runtii iyadu ah wasaarad runtii u taagan in tartamo joogto ah loo qabto dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland noocay doonaanba ha ahaadaan. Sidoo kale doorkan waxaa iyaguna nagala qeyb gelaya tartankan oo qeyb weyn iyaguna ka qaadanaya shirkadda Dahabshiil Group oo halkaan uga mahad celinayno, iyo Sunpower oo iyaguna runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayno ayaa nagala qeyb geli doona insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan dadweynaha la socodsiineynaa in tartanku inoo dhacayo 28-ka Juun. Tartanka waxaa nagala soo qeyb gelaya dowladaha runtii dhowr ah oo ay ka mid yihiin oo ay ugu horeyso dalka Jabuuti, Ethiopia, muxuu ahaa, Cameroon, Angola, Bahrain, Kenya. Runtii dalalka ciyaartooyadooda ayaa imanaya, qaarna waxaa imanaya la socda saraakiisha iyo madaxda xidhiidhadaas ayaa la socda. Dalalkaasi intooda badan heshiisyo ayaa kula jira xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii iyaguna tartamada ay qabanayaan baanu tagnay, nagu soo casuumaan. Angola waa ogeydeen, sanadkii tegay bishii 12aad baanu tagnay, orod baanu kaga qeyb galnay, 3000 oo qof ka qeyb galeen, kaalinta shanaad bay Somaliland gashay. Waxa weeyaan waa arrin weyn oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankeena runtii aynu u raadinayno aqoonsiga. Qaybtayadii doorkii nagaga beegnaa ka xidhiidh ahaan inaan qaadanay baan rajeynaynaa. Markaa dadweynaha reer Somaliland waxaan la socday tartankaasi inuu dhacayo 28-ka Juun. Tartankaasi wuxuu ku dhammaanayaa kheyryada, wuxuu kasoo bilaabmayaa agagaarka inta u dhaxaysa Abaarso iyo hodhaalka u dhow. Insha Allah guul baan rajeynaynaa dadweynuhu inay isku soo baxaan maalintaasi, waa Jimce gelika dambe. Orodyahanadii isdiiwaan geliyey iyagana waxaan u sheegaynaa reer Somaliland bib nambarada lagu ordayo waxay helayaan Khamiista oo ah lix iyo laba, muxuu ahaay, 27-ka bisha, waxayna ka helayaan xafiiska xiriirka ciyaaraha fudud oo ku yaala Hotel Guuleed dabadiisa. Halka ha yimaadaan, ha iska diiwaan geliyaan, ha ka qaataan, waan ujeedaa, bib nambarada, waana Khamiista insha Allah biidni Illaahi kariim. Iyagana intaasaan u sheegayaa. Guul baan runtii aan u rajeynaynaa dhammaan orodyahanada reer Somaliland ee run tartanka ka qaybgelaya isla markaana difaacaya qarankooda Somaliland. Doorkii hore aanu qabanay waxaa ku guuleystay orodkan orodyahan Fuaad Siciid Cali oo runtii magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ordayey, oo runtii 10 dowladood runtii inaga difaacay. Maantana guul baan u rajeynaynaa isaga inta la midkaa. Waxaa kaloo jirta oo halkaa runtii iyagana aan ka sheegaynaa in arrinkan qeyb ay ka yihiin wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga dalka dee runtii inoo qaabilsan, wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaguna dadkaa imanaya iyo hawshooda iyaguna nagala qeyb gala mar walba. Waxaa kaloo runtii iyaguna qeyb ka ah wasaaradda warfaafinta oo noogu tabin doonta insha Allah biidni Illaahi karim orodkan hab maqal iyo muuqaal ah ama hab live ah, oo welibana qalabkii lasii casriyeeyey. Runtii waan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta runtii iyo shaqaalahaba hawsha ay qaranka u hayaan. Runtii sidoo kale iyaguna waxay nagala qaybgelayeen dee ciidamadii amniga, kuwii wadooyinka, kuwii kale, iyagana waan uga mahad celinaynaa taliyahooga, taliya Dabagale, iyo dhammaan taliyaha laanta taraafikada, qeybta taraafikada, waanu mahad celinaa si ay noola shaqeeyaan. Shaqo wacanna waynu ka sugaynaa. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya orodkan wasaaradda caafimaadka oo iyaguna runtii aan uga baahannahay ambalaasyadii iyo dadkii runtii kalkaalisooyin caafimaadba oo wixii gargaar degdega u baahday iyagana runtii la tacaala. Guul baan u rajeynaynaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo runtii aynu joognaba. Annaga ka xidhiidh ahaana siyaasadda iyadu waxa weeye inaan qabno orodyahano tartamo caalamiya iyo kuwo loo kalaba intaaba inaanu qabno oo aanu qarankayaga u shaqeyno. Waxaanan filayaa xidhiidhkan ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland muddadii la doortay bisha 10aad sanadka soo socda ayay runtii ku eg tahay. Intii karaankayaga wixii aan qaban karnay inaan qabnaan rajeynayna insha Allah biidnillahi kariim.
Waqtigeeda marka la gaadhana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu caddayno, inaanu dee mar labaad soo sharaxno iyo inaan runtii tanaasulno labadaba. Waqtigeeda marka la gaadho ayaan runtii aanu caddayn doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Ugu dambeyn waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo ugu horeeya wasiirku Cabdirasaaq Muse Faarax iyo agaasimaha guud. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shirkadaha nagala qeyb galaya, Dahabshiil iyo runtii Sunpower, oo aanu iyagana u mahad celinayo. Waxaan kaloo u mahad celinaya cid kastoo aanu howlwadaag leenahay oo ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo guud ahaan cid kastoo amniga ka shaqeysa, ciidanka booliska guud ahaan. Waanu mahad celinaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Shaqadaasna waan isku diyaarin doonaa. Ballantu waxa weeye bib numberkii orodyahanadu inay qaadanayaan Khamiista oo bishu ay tahay 27 insha Allah, 28-kana orodkaa inoo dhici doona. Dadka dadweynaha reer Somalilandna waxaa leenahay wadada ha soo istaagaan, dadka ha u sacabiyaan, ha taageeraan inamadooda iyo kuwa kale imanayaba sacabka ha u tumaan. Oo Jimcaha gelika dambe orodkani waa 21 kilomitir. Hab maqal iyo muuqaal waxaad kala socon doontaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadaasi isagu runtii haya.